Cadaada u socda baabuurtaan meel u wada saaraynaa, kii Dhuusamareeb u socda baabuurtaan u saaraynaa, kii Ceelbuur raba Ceelbuur noo geeyaanoo, kii Hobyo raba Hobyo noo geeyaanoo, kii Cadaada raba Cadaada noo geeyaano. Intaasaan ra'iisul wasaare iyo madaxweynaha ka codsanaynaa. Maya, hana kiciyaan, hanala kiciya, laakiin hanala tarxiilo, si fiican baabuurta hanaloo saaro. Annaga waa noqonaynaa. Qof walbaaba gobol buu ka soo jeedaaye, hana geeyaan gobollada dhexe. Kii Cadaada u socda baabuurtaan meel u wada saaraynaa, kii Dhuusamareeb u socda baabuurtaan u saaraynaa, kii Ceelbuur raba Ceelbuur noo geeyaanoo, kii Hobyo raba Hobyo noo geeyaanoo, kii Cadaada raba Cadaada noo geeyaano. Intaasaan ra'iisul wasaare iyo madaxweynaha ka codsanaynaa. Baabuurtaan ku kala qaybinaynaa, kii waa u diyaar garoobaynaa, dadka waa isku leexinaynaa, waxaan samaynaynaa macaabil baan samaynaynaa. Annaga waa noqonaynaa. Qof walbaaba gobol buu ka soo jeedaaye, hana geeyaan gobollada dhexe, hanala tarxiilo. Annagu ma rabno. Haddiiba nala yidhi gaariyaalaa laydiin keenaya, daroon baa la qaadanaya, qofkii soo ridahaya ha la arko. Halkaas hadday meegaabku marayso, in annaga meegaab nalala qaata hadday marayso, hooyo Soomaaliyeedoo dhibanaa meegaab baa lala qaadanaya hadday marayso, hana wadaan, hana qaadaan, ha naloo soo kireeyo baabuurta, shidaalkaa nala kugu badiyo, yaa meel cidlaa nala ku tuurin. Ilmahayaga iyo annaga yaga meesha aan ku nabadgelayno waa in nala geeyaa gobollada dhexe, in nala raro, in nala tarxiilo, sidii Laascaano dadka looga soo kaxeeyoo kale. Ha nala ku celsho gobollada dhexe, sidii Sool iyo Sanaag iyo Cayn dadka intii looga soo kaxeeyey Puntland lagu daadiyoo kale. Yaa nala daadin dadkiiyo ilmihiisi qaarka. Hadda ilmihiiyo iskoolka kaa jira hadday yimaadaan askartu waa naga wadaysaa, waa nala kala dowranaya, adaa lagu imaanaya, surkaa lagaa qabanaya, baabuuraa lagugu jajuubaya. Yaa nala yeelin. Annagaa madax bannaanideeda u joogna, annagaa is abaabulayna. Kii Cadaada u socda baabuurtaan meel u wada saaraynaa, kii Dhuusamareeb u socda baabuurtaan u saaraynaa, baabuurtaan ku kala qaybinaynaa, kii waa u diyaar garoobaynaa, dadka waa isku leexinaynaa, waxaan samaynaynaa macaabil baan samaynaynaa. Annaga waa noqonaynaa. Haddii nala wadahayo si sharaf leh oo meeqaam leh in waddamadayadii nala ku celiyo. Geedaha hoostooda carruurtu roobka ha noogu qaado, islaamkooda ha ku cararaan, dadkooda ha ku cararaan, nabadgelyo ha ku helaan. Waayo dadkan dad meel geli kara maaha. Hadda haddii intii la qaado ceelasha biyaha ka kor lagu daadiyo, dadkaan dad gelahaya ma ahan, ma geli karno. Marka waxaan rabnaa meel oo fiican oo qurxoon, yaa asxaan inay noogu sameeyaanoo kii Ceelbuur raba Ceelbuur noo geeyaanoo, kii Hobyo raba Hobyo noo geeyaanoo, kii Cadaada raba Cadaada noo geeyaano. Intaasaan ra'iisul wasaare iyo madaxweynaha ka codsanaynaa. Haa, bes ha naloo daaya ma lihin dhulka, noo daaya ma lihin, naga kiciya dhulka. Haa, maya, hana kiciyaan, hanala kiciya, laakiin hanala tarxiilo, si fiican baabuurta ha naloo saaro, baabuurta shidaalka ha nala kugu soo guro, haa, hanala saaro. Annaga waxaan ka rabnaa kaliya waagii dadkaas intii la soo raray 20,000 oo 600 oo reer baa degan meeshaan. Haddaad tirisaan calaa reerkii ugu yar 10 qof waa joogtaa, reerka ugu yar 10 qof waa joogtaa. Markaa ku dhifatay waa meeqa? 20,000 oo qof mataa? 20kii kun oo qof hameenkii Xamar laga soo tarxiilaan rabnaa. Inta kale oo guryaha awbasiibkaa ku jirin oo meel kasta ku jirta oo dabaqyada dhisanaysa inay nagu taamilo qaadataan baan rabnaa. Nadaaha nadaynina saasaa nau oran weyna annaga.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.